Dhismaha waddada isku xidhaysa magaalada Xariirad iyo Quljeed oo socota ayaa waxaa maanta kormeeray qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. Bannaynta jidkani cusub oo si isxilqaan ay u bilaabeen bulshada deegaanka oo hormuud u yahay Xildhibaan Xasan Nuur Cali oo kaashanaya maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac. Xildhibaan Xasan Nuur Cali oo ah shaqsi ku sifoobay howlkarnimo iyo wadaniyad, markastana u taagan wax ka qabashada baahida bulshada, ayaa dadaalkiisa oo dhan iskugu geeyey sidii looga maarmi lahaa rafaadkii wadaxumo iyo wareegii dheeraa ee ka jiray dariiqii hore ee u dhexeeyey Xariirad iyo magaalada Quljeed. Jidkani cusub oo u muuqda mid midho dhala ayaa meel gaaban kaga baxaya magaalada Quljeed, kana dhow kii hore in ka badan 20 kilomitir. Mudane Xasan Nuur Cali iyo Faraxaan Axmed Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay dadka deegaanka iyo cid kasta oo jecel horumarka deegaanka iyo ka dalkaba inay ka qayb qaataan dhammaystirka jidkani cusub.
Wadada Xariirad iyo isku xidha Quljeed ama Xariirad iyo Boorama ayaan soconnaa, aniga iyo wafdigeen nala socda oo anigii iyo Xildhibaan Farxaan iyo aan nahay iyo dhalinyar badan. Waxaanan tijaabinaynaa waddadii aan samaynay halkaa loogaga baxayey sidii haddii Ilaahay yidhaahdo. Bal anigu kolleyna mashruucan gacanta kula jiray, tijaabadiisii aan xildhibaanka usoo kaxiyey si layga eego inay hirgeel tahay iyo waxqabadkeedana loo arko. Waddaduba ilaa iyo Quljeed iyo halkan way furan tahay, wixii qabad wixii kale u baahan tahayna in la dhammaystiraan haddii Ilaahay yidhaahdo aan rajaynaynaa. Waxaanan isleenahay inay ka gaaban doonto haddii Ilaahay yidhaahdo waddadii wareegga ahayd ee Boon iyo u dhexaysay Xariirad ama Quljeed iyo Xariirad u dhexaysay, in gaabis ay ka noqoto ama ay kaba noqoto wadda cusuboo aan qatoqatow lahayn. Sidaa darteed Ilaahay baa mahadle.
Buurtii Biilaley dusheedii oo waddo laga baneeyey, na joojiyey ee nagu simay. Waxaan soo dhoweyn haddii aan nahay dadka ay xil saarteen bulshadu ee xildhibaanada golaha deegaanka ah. Waxaan soo dhoweynaynaa maadaama oon awood itaal maanta aan ku samayno waddo caadi ah oo laami ah oo ummadda u miciinta aanan ahayn, tabaruc kasta oo ay bulshadu iyagu isxilqaan ku sameeyaan oo ay dhowaasho door bidaan oo waddo ah oo ka jaraysa kilomitir, 1 kilomitir ka jaraysa kilomitirkii lagu soconayey markii hore Boorama lagu tegayay ilaa Xariirad. Cid kasta oo isxilqaanta oo waddo ajirkeeda shaqaysata oo bulshada ah waan soo dhoweynaynaa. Wixii lala qaban kari karo ee lala tari karana waan taraynaa, insha Allah.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.